الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وجاء أهل المدينة يستبشرون. Kolkay naagtii bixisay calaamadii ay bixin jirtay oy ogaadeen in qowmu Luud inay marti Luud u timid, hadday ogaayeen iyagoo baxsada oo boodboodaya oo martidii ku farxaya waa kuwa kan. Iyaguna waxay samayn jireen inay martida ku sameeyaan bay doonaysa, martiduna inay iyaga baabi'isay doonaysa. Sida laysugu baadi maqan yahay arag. Wa jaa'a waxaa yimid ahlulmadiina, toddoba beled bay degnaayeen. Saduun baa u weynayd iyo Camuuriya, waxoo dhan ba xeeb bay ahayd. Kolka Caqaba Baxrul Axmar bay ku taallay, kalluumaysatay ahaayeen. Wa jaa'a waxaa yimid ahlulmadiina, beledka dadkii degnaa ayaa Luud iyo martidii u yimid, yastabshiruun, iyagoo farxayo dabaaldegay oy naagtu leedahay waxaa yimid dhalinyaro qurux badan kuway u jeclaayeen. Hadduu arkay iyagoo boodbooday, Nabi Luud waa ka soo horbaxay, horuuna yaqiinay edab darradooda. Qaala Nabi Luud baa yidhi: inna haaulaa martidanaad ku qamaamaysaan dayfii, aniga martidaydii wey, ee falaa tafdaxuun, hay ceebaynina wey. Nin waayeela oy akhyaari u timid oo martidii loo gacan dhaafay, sharaf iyo naf midna uma taal. Kolka war hay baabi'inina, ii daayo martida. Wattaqullah, waxaad doonaysaan xalaal ma aha ee Alla ka baqa. Walaa tukhzuun, annaha i murjinina, naxdinta iyo murjinta iga dhaaf. Waxaa lagula hadlay maqa awal sootaanu ku weel dubnay maaha oo aan ku niriyaan lagu imaanin. Waxa ku imaanaa maxay yihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: awalam nanhaka, horay miyaanaan kaaga reebin, cani ilcaalamiin, uunka inuu ku yimaado. Jidxirka foolxumadiisa arag, rasuul Rabbi diray ee uunka hanuuni la yidhi ee la yidhi laguma imaan karo. Haddana sida dacwadiiyo dariiqiyo diintii loo gowracay arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen: awalam nanhaka, ma waanan hore kaaga reebin, cani ilcaalamiin, uunka inuu kula xiriirsamo oo lagu yimaado amaad la xiriirto horaanu kuugu diidnay, see horta lagugu yimid. Wuxuu gaaray heeruu gabdhihiisa ku furto ama afkii nabinimaduu ku hadlaya oo reer dadka meesha jooga oo dhan buu waalid ugu aadan yahay, ama gaar ahaan gabdhihiisii buu wuxuu leeyay waxa aad doonaysaan soo shahwo gudasho maaha. In kuntum haddaad tihiin faaciliin, kuwa waxaan idiin sheegaya maqlaya haddaad tihiin, gabdhahan guursada, ama haddaad shahwo gudanaysaan naagaad qabtaanna kacnaagihiini u noqda. Ilaah wuxuu subxaanahu casa wajalla yidhi: lacamruka, Nabi Moxamed cimrigiisii baa Rabbi ku dhaaranaya, tashriif iyo qiimaynta ugu weyn wey. Lacamruka, adiga Muxameda cimrigaagaan ku dhaartay ee inahum qawmu Luud lafii sakratihim, waalidooda gudaheeda ayay yacmahuuna ku wareega caddaysanaya. Waxaa weeye dad dhintay oon damiir lahayn, dadnimo lahayn, gobonnimo lahayn, diin lahayn, iimaan lahayn, shahwo ay indha madoobaysay. Wa ilaa wixii Ilaah ku talagalay iyo haween bay doonan lahaayeen, rasuulka Allay maqli lahaayeen, martiday ka xishoon lahaayeen. Ee waa wax dhintay oo aan dhaqnayn, waanaba dee u dhammaatay markay waxaan samaynayaan. Waa ayaanta cimrigooda u dambaysay ee subaxdii laxaaqayo wey. Lacamruka ayaan ku dhaartay ee inahum qawmu Luud lafii sakratihim, wareerkii ay shahwada wareerisay ay ka qaalib noqotay. Shahwa bahiimiya xayawaaniya wey, aan caqli iyo iimaan midna la jirin ayay yacmahuuna yataraddaduuna ku wareega caddaysanayaan. Fa akhadathum waxaase qabatay asayxatu qaylo mushriqiin, hadday qorax baxsadeen yaa qayladii iyo qoraxdii ayaa korkooda ku kulmay. Oo fa jacalnaa waxaan yeeluu Eebba yidhi caaliyaha degmada korkeedii saafilaha hoosteeda inta la qarqooray oo la rujiyey ayaa meeshii lagu musmaaray. Wa amdarna waxaan raawinay calayhim korkooda xijaaratan dhagax naara min sijiilin dhooba la kariyey ah ayaan korkooda ku raawinay. Ma wixii degmada ka maqnaa ee socotanimo jiray yaa dhagaxa lagu raawiyey, mase iyagaa intaba laysugu diray? Qaylada iyo dabagedinta iyo raawinta intaba mumkin wey. Dhulkiibaa horta la gooyey.
Samadaa la geeyey, waa lagu qayliyey, intaa iyaday ku filanta oo wadnihii go'ay yaa dhagax naara lagu shubay. Dhagaxii markuu shiilay qurunkoodiiyo maydkoodiina meeshii awal laga rujiyey iyo afgembi loogu musmaaray. Saddexdaa la isugu daray. Edeb darradooda waxay ku kaceen baan wax la arkay iyo wax la maqlay midna ahayn. Waamdarnaa waa raawinay calayhim korkooda xijaaratan dhagax naara min sijiilin dhooba la kariya. Ilaa wuxuu yidhi inna fii daalika arrinkaas lagu sameeyey qowmuluud gudihiisa waxaa ku sugan la-aayaatin tusaalayaal waaweyn. Siduu ilaah u badbaadiyey dadka fiican una baabi'iyo mujrimiinta ayaa lagu tusiyey. Awoodda ilaah baa lagu tusiyey, cilmigiisa iyo raxmaddiisa. Lilmutawasimiin dadka wax arkaya ee wax calaamaysanaya ee cibro qaadanaya, halkaa qudradii eebbe ayaa laga tusay. Wa inahaa degmadaas qowmuluudee la baabi'iyey labisabiilin jid ay ku taallaa muqiimin negi oo Quraysh markay safraan oy ka baxaan Xijaas oy Shaam aadaan iyadii bay sii maraan. Ilalaan waa sidii haddaad dhulkaas tagtid waad garanaysaa, waxaad arki ciid in la budlay aad moodo ceel laga qoday oon ciid caadi ahayn. Waxaad arki dhagaxyo waaweyn oo cunan oo xakabyo leh aan sida dhagaxyaalka xanaf lahayn, madoobaada ood garulka inuu soo tufay weli arrintii bannaankay taal. Inna fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal lilmutawasimiin dadka wax calaamaysanaya. Wa inahaa quraa qawmuluud labisabiilin jiday ku taal muqiimin negi. Inna fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayatan tusid xaqa ee bal la tusay lilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Dabadeed waxaa la taabanayaa Nebiyullaahi Shucayb iyo qoladii loo diray reer Madyan. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban iyo wain kaana asxaabulayka lawaalimiin. Kolkaa inay isku iyaga yihiin iyo inay kala laba qola yihiin labaduba mufasiriinta waa qabaan. Iyo isagaa intii loo diray ayaa marka qolada hore la baabi'iyey ayaa kuwan dambena loo diray. Wain kaana wuxuu ahaaday, inta waa mukhafafa min athaqiila, inhu arrinka wuxuu yahay kaana asxaabulayka hawdka kuwii degnaa, aykadu waa hawd meel xiray degnaayeen, hawdka dadkii degnaa la dhaalimiin kuwa gardaran bay ahaayeen. Ilaah wuxuu yidhi fantaqamnaa waa argudanay minhum asxaabulayka wa inahumaa asxaabulayki iyo qawmuluud la biimaamin wadday ku yaaliin, waddadaasoo mubiinin cad oo ninkii ka taga Xijaas ee Shaamaada way isu dhow yihiin labadooda. Kolkaa labadiiba weeshaa lagu mara, kolkaa waddadii waa caddahay haddii lagu cibro qaadanayo. Wajaa waxaa yimid ahlulmadiina beledka dadkii degna yastabshiruun iyagoo farxaya. Qaala nabi Luut baa yidhi ina haaulaa dadkaad ku farxaysaan ay ku qamaamaysaan eed xumaha la maagantihiin dayfii aniga rasuulkiina ah martidaydii wey, falaa tafdaxuun hay ceebaynina, wattaqullah ilaah ka baqa, waxaad rabtaani wax fiican maaha, walaa tukhzuun anna hay murjinina. Qaaluu waxay yidhaahdeen awalam nanhaka ma waanan kaa reebin cani ilcaalamiin uunka inay kula xidhiiraan ama dadka la xiriirto waataan hore kaaga reebnay. Qaala wuxuu yidhi haaulaa'i kuwa kan banaatii gabdhahayga wey, in kuntum haddaad tihiin faaciliina waxaan idiin sheegayo dad samaynaya guursada. Lacamruka adiga Maxameda cimrigaaga ayaan ku dhaartu eebba yidhi innahum qawmu Luut lafii sakratihim wareerka ay shahwada jaha wareerisay gudihiisa ee yacmahuuna ku laablaabanhayaano ku wareega caddaysanayaan. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qaylo mushriqiin iyagoo qorax baxsaday. Fajacalnaa waxaan yeelnay caaliyaha magaalada korkeeda saafilaha hoosteeda, wa amdarna waxaan ku shubnay calayhim korkooda xijaaratan dhagax min sijiilin dhooba naar lagu kariya. Ina fii daalika arrintaa la idiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn lilmutawasimiin dadka fiirinaya ee calaamaysanaya yay ugu sugan tahay ee cibro qaadanaya. Wa inahaa degmadii qawmuluud la bisabiilin jiday ku taallaa muqiimin negi oo meeshii dhulkay weli ka mid tahay. Ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid lilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Wain kaana wuxuu ahaaday asxaabulayka hawdka kuwii degnaa oo loo diray Nebiyullaahi Shucayb ama nabi kalaa loo diray isagoo nool bay duugeen baa la yidhi.
Ladaalimiina kuwa gardaran. Fantaqamnaa waa argudanay minhum kuwii hawdka degnaa. Wa inahumaa asxaabulayka iyo quraa qawmu Luut labiimaamin waddo. Waddada imaam waxaa loogu bixinayaa jid haddaad qaadid hortaaduunbuu kasii muuqanayaa ilaa meeshii uu ku dhammaanayay uu tago. Kolkaa imaamku waa dariiq. Labiimaamin wadday ku sugan yihiin mubiinin cadow. Walaqad kadaba asxaabuulxijri almursaliin. Kuwa kan waa qoladii suuradda lagu magacaabay asxaabuulxijri, iyaguna waa reer Thamuud. Nabiyullaahi Saalix baa loo diray, iyagana arrintoodii ayaa la taabanaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa runa kadaba inuu beeniyey asxaabuulxijri, tog weeye magaciisa, qoladan reer Thamuuda ee waadiga xijri ah degi jirtay, almursaliin bay beeniyeen. Waxaa loo diray nabiyullaahi Saalix, meeshaana inay rusul badan beeniyeen ayaa la caddeeyey oo waa la jamciyey. Almursaliin baa la yidhi. Waxaa meeshaa ka cad nebiyaashu way isku mid. Qoladii rasuulka loo diray rumaysa rusushoo dhan bay rumeeyeen, qoladii beenisana giddigood bay wada beeniyeen. Maxaa jira rususha meel keliyaa laga diraa xag eebbe, isku mabda' baana lala diraa xaq keliyeeta. Ilaah wuxuu yidhi wa aataynaahum waxaanu siinay asxaabuulxijri aayaatina. Waa la jamciyey, hal in loo soo bixiyey ayaa la sheegay, laakiin halkan waa la jamciyey aayaad badan, mucjizaad fara badan in la siiyaa la sheegay. Kolka hasha nafteeda ayaa waxay isugu jirtay intaasoo mucjizo ah wale. Hashan iyadaa hadday dhalanaysay dhagaxaa dhalay, kolkaa wax caadi ah maaha, neef geela iyagaana codsaday. Dhagaxii ay tilmaanay ay farta ku taageen si u jiiranayey ees u foolanayey ees u cabaadayuu hasha dhalay. Kolka inuu dhagax hal dhalo waa mucjiza. Hashu markii la dhalay isla markiiba iyadana qurbax bay dhashay. Waa muwaasafaad caadi iyaga ay tilmaanteen, hal gaaban oo madow oo gaameel leh oo calool weyn, hormadow bay tilmaameen, iyadiibaa usoo baxday. Waxaa haddana arrimaheeda yaab kale ka mida, biyaha ciddu cabtoo dhan maalinkeeda keligeed baa cabbaysa. Reer Thamuud biyahay cabbaan oo dhan keligeed baana ka dhigaysa, hal caadi ama mucjiso kale wey. Maalintay khatimaysa iyagu aroorayaana aqal walba iyada ay sortaagaysa. Kolkaa wixii weel godan baa loo horsanayaa, kolkii laga buuxsaday dhaqaaqi ka ku xigay tegi. Kolka reer Thamuud oo dhan biyihiina waa ka dhamaysay maalinteeda, caanana waa ka dharjisay maalintooda. Idan waxaa aayaatinaa loo leeyahay inuu dhagax dhalay oy markiiba dhashay oy biyihii dhammaysay oy caano ciidan ka badan dhashay, afar aayadu aayaatina. Kolkaa waa mucjizaad fara badan ayay hashii ka arkeen inay ku cibro qaataan hadday ahayd. Fa kaanuu waxay noqdeen reer Thamuud canha hashii iyo aayaadkii badnaa ay ka arkeen mucridiina kuwa ka jeesta, ma ayan rumayn, ma raacin, kuma wacdoomin, waa dafireen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yanxituuna kuwa qorta min aljibaali buuraha buyuutan aqalay ka qoran jireen. Oo Xijaas dabeecaddaad ku taqaanaa, marna waa kulushahay marna waa qabowdahay. Kolka jibaasha waaweyn intay dhagaxa qoraan oy duleeliyaan oo qoraf lagu dhuuman karo aqala ka sameeyaan ayay markii ay qabowga yimaado ay geli jireen qorafyada. Kolkay kulaylka yimaadna toga xijri ay soo dhex degi jireen. Idan kolkaasay jibaasha dhagaxyo ka qoran jireen aaminiin, iyagoo ka nabadgelaya inuu dhagixii kusoo dumo. Iyaguna fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qaylo musbixiin, iyagoo waa bariistay. Famaa aqna wax ma tarin canhum xaggooda maa wixii dad iyo duunyo ay kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa kasbadoo shaqaysta wax uma tarin. Wamaa khalaqnaa maanan uumin baa eebba yidhi subxaana asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal wamaa baynahumaa uunka u dhexeeya ciraryaalka iyo dhulalyaalka ilaa bilxaq. In lay caabudaan u abuuray haddii cibaadadii la diido anna waa baabi'inayaa. Dhulna ma jiraayo, cirna ma jiraayo, dadna ma jiraayo, waa la baabi'inayaa cibaada markay ka dhammaato dhulka. Ilaa bilxaq in lay caabudo, lay aqoonsado, lay xuso, laygu shukriyo ayaanu abuuray. Wa ina saaca saacaddii qiyaamana laatiyatun mid imanaysa wey ee fasfax. Suuraddu waa markii ciidamo lama hayo, Kolkaa dulqaad iyo deganaan ayaa rasuulka iyo raggiisa la amraya. Fasfax jeeso rasuul suubanow, asafxa jeesasho aljamiila wanaagsan. Wa ina rabbaka adiga rabbigaana huwa rabbiga alkhalaaq alla wixii uu doono u abuurid badan wey, alcaliimu aqoon badan. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani. Kolka haddii dad iimaanka ku yaray ay hanqaltaagaan oo gaalada waxaa gacanteeda ku jira adduunka ay u hanqaltaagaan, aayaddan way canaanatay mu'miniinta, waxaana lagu canaantay ilaah hadduu faatixadiiyo qur-aanka ku baray waxaad haysataa wax haysta ma jiraan, wax kaa ladana lama arko, wax la shuqliyey awsgeeriyaad gacanta iyo afka loo geliyey oo la iska sii jeediyey inay wax haystaan hamoodin. Walaqad waxaa dhaba sababu nusuul bay lahayd aayadda in intay badeeco badan timid asxaabta u hanqaltaageen la iska canaantay. Walaqad waxaa dhaba aataynaaka inaan rasuul eebba u ku siinay sabcan 7 aayadood min almathaani, suuradda laablaabantaa faatixadii wey, fii kulli ragca ayay la laablaabantaa. Kolka 7da aayadood ee laablaabma ayaan ku siinay. Haddii basmalada lagu daro waiska 7, haddii basmalada laga reebana waa 7. Aayadda u dambaysa siraata aladiina ancamta calayhim aayad bay noqon, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin aayad bay noqon. Facalaa kila taqdiirayn 7 aayadood oo laablaabanta fii kulli ragca lagu akriyo. Markaasaa rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Haddaadan faatixa akrinin salaadii kuma jirto. Waxaa markaa mukhtalafu fiihi bayna alfuqahaa. Markaa salaad la tukanaya ka soo gaarta rukuuc oo taa ragcaddaa waa ii jirtaa, waxaana iga xambaaraya imaamka. Rasuulkiina uu ku yidhi laa salaata liman lam yara bifaatixati alkitaab. Ragcad ma qaybsanto, intaad soo gaartay ajri baad leedahay, waa tukanaysaa, ragcaddoo kaamilana gadaalaad ka keenaysa. Liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalama famaa adraktum, intaad haleeshiin oo soo gaartiin fasalluu tukada, wamaa faatakum fayaxmilukum alimaamu miya, wamaa faatakum faatimuu. Waa kaa qowlkii rasuulka, waxaad soo gaarteenna tukada, wixii idin dhaafayna dhammaystira. Ayib, salaada arkaanay leedahay, aqwaal iyo afcaal bay ka koobantaa. Imaamka sujuudda ma xambaari karaa? Rukuucda ma xambaari karaa? Ictidaalka ma xambaari karaa? Faatuxuu xambaari karaa? Xaggee laga keenay? Oo maxaa farqi ahoo kala qaaday arkaanu salaa? Tashahudka ma iga xambaari karaa? Tasliimta salaamu naqsiga imaamkaa kaa xambaaraya ma iska joogsani? Waa cibaada badaniya, adaa lagaa rabaa, imaam lagama rabo. Imaamka ku dayasho hogaamiye wey. Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Marka wixii ku dhaafay intaad soo gaartay ajri aad leedahay, ragcadsa ma qaybsanto. Meeshaan wey. Walaqad aataynaaka waxaanu ku siinay sabcan 7 aayadood min almathaani. Faatixada ragcad walba la laabantaa, ragcadaha hore suurad baa lagu daraa, iyaduse tutnaa fii kulli ragca waa la laablaabaya. Sunna ha noqoto, farad ha noqoto, salaad la tukado oon faataxa lagu darin ma jirto. Ama ragcad ha noqoto ama salaad guud ha noqoto, ragcadan faataxa lahayn ma tirsana, ragcadan faataxa ku jirin ma tirsana. Waalqur'aan baan ku siinay alcadiima weyniga badnaa ee laa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa wixii aan matacnaa ugu raaxaynay bihi isaga aswaajan qaybab minhum gaalada kamida. Ha milicsanin, wax ka fiican baa lagu siiyey, dad adaa u fiican, qur-aan baa gacantaada alla geliyey. Walaa taxzan hana murgin calayhim, dhibkay kugu hayaan iyo xumahooda ha ka murgin, ama waa lasoo hanuuninaya ama waa la xaaqaya. Waqfid janaaxaka, dabeecadaada sahal lilmu'miniin, inta ku rumaysayna dabeecad macaan kula dhaqan wey. Walaqad waxaa dhaba kadaba inuu beeniyey asxaabu alxijri, waadigii xijriha kuwii degnaa reer Thamuud wey, almursaliin rusushii loo diray oo uu ka mid ahaa nabiyullaahi Saalix ayay beeniyeen. Wa aataynaahum waxaanu siinay aayaatina, mucjizaadaan ku qancinayno oy codsadeen oo hashii iyo sidii qariibkayd ay u timida, oo fakaanuu waxay noqdeen canhaa aayaadkii mucridiina kuwa ka jeedsada.
Wa kaanuu waxay noqdeen yanxituuna kuwa qorta min aljibaali buuraha buyuutan aqalo aaminiina iyagoo xalaa ka nabadgelaya. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qayla musbixiin iyagoo waa bariistay yaa Jibriil ku qayliyey, kolkaasay baaba'een. Famaa aghnaa wax ma tarin canhum reer Tamuud xaggooda maa wixii wax uma tarin ay kaanuu noqdaan yagsibuuna kuwa galabsada waxay shaqaysteen ee hanti ahaa wax uma tarin. Wamaa khalaqnaa ma aanu uumin asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa ilaa bilxaq in lay caabudo lay aqoonsado oo laygu shukriyo ayuun baan u abuuray. Haddii la waayana la noolaan maayo wey. Wa ina saaca saacadda qiyaamo la aatiyatun mid wakhtigeedii iman doonto wey. Fasbax ka jeedso rasuul sharaf low asafxa jeedsasho aljamiila wanaagsano haysxumaynin. Ina rabbaka adiga Rabbiga huwa rabbigaaba alkhallaaq alla wixii uu doono u abuurid badana oo wax ka hor imaanaya male, qudru wax walba kuma quuniyo ayuu leeyahay. Alcaliimu alla aqoon badan oo wuxuu moog yahay aan la arag wey. Walaqad waxaa dhaba aataynaaka inaanu ku siinay sabcan 7 aayadood min almathaani faataxada laablaabanta ka mida waalqur'aan baanu ku siinay alcadiima weyn oo intii kale ah ama iyadaaba ah. Laa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa waxaa u taagin matacna aan ugu raaxaynay bihi maaga aswaajan qayb minhum gaalada ka mida oo qaar baa gaalana ah gaajana dishay. Walaa taxsan ha murugoon calayhim korkooda waqfid janaaxaka dhinacaaga raarici dabeecadaada fudaydi lilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Waqul innii ana nadiiru lmubiin. Waqul waxaa tidhaahdaa rasuul allow u sheeg muhiimadaada, aniga waxna ma xisaabo waxna ma cadaabo waxna ma janneeyo. Innii aniga ana aniga rasuulkaa annadiir rasuul xumaha ka digaanahay oo kufriga iyo macsiyada iyo natiijada lagu gaari doono oo care eebbihi cadaaba ayuun baan idinka digayaa. Almubiin digidiisu cadda oo waxaan idinka digayo waa cadaab muxaqaqa, warkaan idinku digayo waa kalaamullaahi muxaqaqa. Waxaan idinku digayo in idiin raadinayo jannada aan idiin sheegayo waa run, naartuna waa run, geeriduna waa run, bacdigana waa run. Waxa aan sheegayo oo dhan war cadoon shaki ku jirin. Kamaa sidii ayaanu idinku digaynaa anzalna aan cadaab u dejinnay cala almuqtasimiin. Muqtasimiin Qurayshi waxay yeeli jirtay inta waddo soo gasha Mako ayaa waddo la arkaba dhexdeeda nuqdatu taftiis laga sameeyey, saldhig lagu baaro dadka. Waxaa la baarayaa wax kale maaha, wixii nabiga iyo dacwada iyo risaalada maqlay rabaana nabiga inay u yimaadaan diin iyo iimaan doonaya ayaa la majuujinaya, la tumaya, la celinaya. Kolkaa muqtasimiin Quraysh wey waxayna qaybsadeen jidadkii. Waxaa kalay muqtasimiin ku noqdeen ummadda qur'aanka qaarna rumaysa qaarna beenisa, iyagiina muqtasimiin. Kuwaan qawmu saalixa oo iyaga naftooda isdhaarsaday qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitanahu wa ahlahu inay miraan. Kolka ama way isdhaarsan jireen ama way isqaybin jireen ama qur-aankay qaybin jireen, qaaray beeniyaan iyo qaaray rumeeyaan ama waxyaalo kala gedisan bay qur-aanka ku sheegi jireen. Waa shicir iyo waa kahaano iyo waa fal iyo waa sixir. Kolka caal muqtasimiin intuba waa ku rumoobayaan. Aladiina muqtasimiinta jacaluu ka yeelay alqur'aan qur-aankiibay cidliina gaballo shicir inay ku sheegaan, sixir ku sheegaan, kahano ku sheegaan, qaar rumeeyaan qaar beeniyaan, gaballay qur-aankii ka dhigeen. Fawarabbika adiga Maxameda Rabbiga ayaan ku dhaartay ee lanas'alannahum weydiinaa muqtasimiinta ajmaciina say u dhan yihiin camaa kii baanu wax ka weydiinaynaa ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya yaanu weydiinaynaa. Ee fasdac dhambal oo qarari bimaa wixii tumaru lagu faray. Dacwada markay bilaabatay muddooyinkii hore hoos baa loo waday ilaa ay aayaddan ka soo degto. Aayaddan kolkay soo degtayna dacwadii waa lala jahray, kor baa loo qaaday. Kolkii hore qaraabada iyo saaxibka iyo qofka degan ayaa hoos loogu sheegi jiray, laakiin markaan dambe jidadkaa la istaagay. Fasdac dhambal Bimaa xaqa tu'maru lagu faray waa carid ka jeedso cani ilmushrikiin kuwa ilaahay iyo uunka wax wadaajinaya ka jeedso. Inaa annaga eebbaa ayaa kafaynaaka rasuul allow kaa kaafinay almustahzi'iin kuwa kugu jeesjeesayey. Waxaa jiray niman gaar ahaaneed Caas ibni Waa'il, kuwan mustahzi'iinta ee qur-aanku tilmaamayo dad gaar ahaaneed bay ahaayeen. Waliid ibnulmughiira baa kow ahaa, Caas ibni Waa'il yaa laba ahaa, Cadiy ibni Qays baa saddex ahaa, Aswad ibni Cabdi Yaquus. Afartaasaa dadkii nabiga sida gaarka ugu fiirsan jiray ee ku jeesjeesi jiray ka mid ah. Afartii midba aafa gaara oon la aragoo la maqal ayuu u dhintay, si xun buu u baktiyey. Ina annaga eebbaa akafaynaaka kaaga filan almustahzi'iin kuwa kugu jeesjeesa oy ka mid yihiin Waliid ibnulmughiira iyo Caas ibni Waa'il, Cadiy ibni Qays, Aswad ibni Cabdi Yaquus, kuwa anaa kaaga filan. Aladiina mustahzi'iinta yajcaluuna yeelaya maca allaahi eebbaweyne la jiridii ilaahan macbuud aakhara kale, fasawfa dib dambe ayay yaclamuun ereg xumada ku dhacda waa ogaan doonaan. Adduunyadana daacuun iyo uurbuur iyo aafooyin ayaa ku dhacay, waa wada baaba'een. Aakhirana cadaab abadaa sugaaya. Walaqad waxaa dhaba naclamu inaan eebba haddaan nahay ognahay annaka adiga suubanaha yadiiqu inuu ciriiriyoomay sadruka xabadkaaga bimaakii sababtii ay yaquuluuna gaalada ku hadlaayaan. Allah loo gafaaya, adigii baa lagu gafaaya, qur-aankii baa loo gafaaya. Hadal xumada aan lagaala xishoonayn inaad aad qalbigaaga uga xun yahay waa ognahay. Dawaa la sheegay markay mujrimiin iyo caasiyaal qoorta ku galaan ay ku murugeliyaan, dawadeedii caawaa la hayaa. Fasabbix bixamdi rabbika, tasbiix iyo taxmiid iyo salaad iyo cibaadaa la galaa, wixii waa kaa baaba'aya, badbaadana waad helaysaa. Kolkaa murug adduun kolkay kuu timaado waatan dawadeedii. Wasadaqa allahu fii qawlihi alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Laabi inay degto habeenkii haddaad qarowdo, hurdada ka naxdo, waswaas aad iska weydo, wardi taad laba ragcadood tukata qur-aanka akhri, waxaas waa baaba'ayaan. Fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa mahadi adigoo ku daraya. Wa kun min asaajidiin, salaatulxaaje daliilkeediina caawaad haysaa. Dan markaad leedahay adag laba ragcadood oo salaatulxaajaha tukani, daliilkeedii waa ka. Waa lagu murjiyey, waa lagu xumeeyey, meelaad martaad weyday, laba ragcadood salaatulxaajaha tuko, tasbiix iyo taxmiid aqri, ilaah baa ku badbaadinaya, waxaana kaa reebaya, cadowgaagana baabi'inaya. Fasabbix tasbiixso ama tuko bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa adoo taxmiidda iyo tasbiixda isku daraya. Subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Wa kun waxaad ahaataa min asaajidiin, inta tukanaysa ka mid noqo. Wacbud rabbaka, rabbigaana caabud, xataa yaatiyaka ilaa uu kaaga yimaad alyaqiinu geeri. Waxaad aragtay cibaadada goorma yaa bani aadamka ay ka kor noqonaysaa kolkuu dhinto wey. Laakiin inta jismiga iyo nafta iyo caqliga joogaan cibaadadii ma tegaysa. Caqliga hadduu tago oo qofka wax u dhinmaan kolkaa mukallaf ma aha, laakiin inta caqli joogo qofkii waa mukallaf. Kolkaa ma dhici karto inuu qofkii nool yahay mukallafna yahay uu yidhaahdo aniga salaad laygama rabo, hadda ka hora intaan dhintay yaan dib ka soo noqday. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Kolkaa Nabi Maxamed maad ka roon tahay lagu yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, walyaqiinu huwa almowt. Qaaraa yidhi yaqiinta geeri maaha ee waa darajo la gaaro. Inay tahay yaqiintu mowt fii suurati almudathir wa kunaa nukadibu biyawmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Limaada maxaa malaku mowdka yaqiin loogu magacaabay? Wax xaq ah oo la isku raacsan yahay muslim iyo gaal mowt baa jira, wax labeeyaba lama arko. Ilaahay weynaayo waaxidkaa layskuma raacsana, nabi layskuma raacsana, janno iyo naar layskuma raacsana, aakhare layskuma raacsana, laakiin mowd yaa dafiri kara. Reer walba bashtuu haya, ruus mowdka waa ogolyahay. Idan wax xaq ah oo adduunka yaalla oo laysku raacsan yahay malaku mowd baa jira, isagaa yaqiin la yidhi. Mar labaad waxaa yaqiin loo yidhi intaad nooshahay run waad ka fog tahay, subaxaad dhimateed baktido yaad run arkaysa. Idan yaqiinta waa mowd. Wacbud rabbaka, rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka ilaa uu kaaga yimaad alyaqiinu mowdu.
Waqul waxaa tira rasuul allow inii aniga ana aniga annadiir rasuul ummadda u digaayaan ahay almubiin digidiisuna caddahay kamaa sidii an anzalnaa ciqaab ugu dejinnay cala almuqtasimiin kuwii qur-aanka qaybin jiray ama tawraad iyo injiil aladiina muqtasimiinta jacaluu lqur'aana ka yeelay cidliina gaballa gaballo. Fawarabbika adiga rabbigaa baan ku dhaartay lanas'alannahum waa weydiin doonaa ajmaciina dhammaantood camaa kii baan wax ka weydiinaya ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya fi dunyaa. Ee fasdac bandhigoo cadde qarari bimaa xaqa tu'maru lagu faray sheeg. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur diirka ka qaad. Fasdac caddee oo la jahar bimaa waxa tu'maru lagu faray wacarid ka jeedso cani ilmushrikiin kuwa ilaah u shariig yeelay ka jeedso waxaan la wadaagin. Ina annaga eebbaa akafaynaaka rasuul allow kaa kaafinaynaa almustahzi'iin kuwa geedka fooda kugu haya oo kugu jeesjeesaya ku xaqiraya anaa kaaga filan. Kolka saaxibulxaq qof run sheegaya inuu dhagu jalqiya ma aha xan iyo sheeko. Innaa kafaynaaka nabi Maxamed baa eebba ku yidhi inaa annaga eebbaa akafaynaaka nabi allow kaa kaafinayna almustahzi'iin kuwa kugu jeesjeesaya aladiina mustahzi'iin yajcaluuna yeelayiin maca allaahi eebba weyne la jiridii ilaahan macbuud aakhara kale. Fasawfa dib dambe ay yaclamuun ciribtooda ogaan doonaan xumaanteeda. Walaqad waxaa dhaba naclamu inaan ognahay annaka adiga rasuulkaa yadiiqu inuu ciriiriyoomay sadruka xabadkaaga iyo laabtaada ciriiri oo ciil iyo caro inaad ka dharagtay waa ogahay. Bimaakii sababtii ay yaquuluuna gaalada ku hadlaayaano ilaahi weynaa loo gafaa, adigii rasuulka ah lagu gafaa, qur-aankii loo gafaa, mu'miniintii loo gafaa. Kolka waxaasoo dhan waa la socdaa. Ee fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika rabbigaa mahadi adigoo ku daraaya oo subxaana allah wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Wakun waxaad ahaataa min asaajidiin inta tukataa ka mid noqo. Haddaad dhibaato aragtid salaatulxaaja tuko, ilaahna dantaada u bandhig. Wacbud rabbaka allaha ku umay waxaad caabudaa xataa yaatiyaka ilaa uu kaaga yimaado alyaqiinu mawt. Wallahu aclam.